Nimankaa la joogaa yihiin nimankii Dhogoriye Ciise Muuseba ugu badnaa, deegaanka ugu badanna.
Waxaanan ku yidhi gurigaa hadday ka soo bilaabanto bahashaa Maxamed Ciisena baa la socdo cidday raacaan siyaasadda ku guulaysato.
Maanta haddaad Dhogori hayso, waad haysaa horta Ciise Muuse intii ugu badnay.
Dowladaheenniina soo maray ilaa kuwa iminka jooga iyaguna kama shaqayn sidii imkaaniyaadkii iyo adeegyadii ummaddu ku degi lahayd xeebaha ay u dhammaystiri lahayd.
Dadkan Ilaahay inaga dheliyey, anu waxaan aaminsanay dadka Isaaqa la idhaa Ilaahay inaga dheliyey inay dadka dad ugu gabsana yihiin.
Bulshada fadhida waxay ka kooban tahay, sidii hore loo sheegay, dhalinyaro, ganacsato, siyaasiyiin, cid kasta isugu jirta, ahna gobolka Saaxil, degmada Berbera. Dhammaan dadka halkan fadhiya majoritigooda haddaynu qeexno waxa weeye reer bay u badan yihiin. Haddaan kasii daadego, waxaa fadhida dhalinyaro sportsa oo gobolkaa oo cid walba leh, waxaa fadhida dhalinyaro kale oo iyaguna siyaasiyiina oo gobolkaa oo cid kasta leh. Dhammaan bulshada halkan fadhidaa qaybaheeda kala duwani waxay doonayaan mustaqbal siyaasadeed iyo future soo socda. Waxaan jecelahay guddoomiyuhu isagoo inuu hor fadhiya urur siyaasadeedka Tala Wadaag oo maanta madashan qiimaha badan leh aynu isugu nimi inuu inagu qancin doono, isagoo ah hogaamiyaha, inuu inagu qancin doono kelmad insha Allah bidmillaahi kariim inoo cuntanta oo aynu qaadanno. Waxaan jecelahay mid kastoo qof kastoo halkaa maanta fadhiya weedha quruxda badan le guddoomiyuhu uu kusoo gabagabayn doono inay ahaan doonto miduu taabto bulshada dhinac kasta ka taabto oo baahiyahooda uu taabto, kuna qanciyo markaa siyaasadda ururka. Haddii aanu ku qanacno guddoomiye sidaas, waxaanu noqon doonaa dad ku garab taagan, waxna waxa weeyaan la soo baxa oo waxa weeyaan wax cad ku tusade. Mustaqbalkaygu waa noo muuqdaa insha Allah bismillahi karim. Waxaan Ilahay ka rajeynayaa mustaqbalkayguna noqdo mid khayr qaba, mid khayr qaba ayaan rajeynayaa.
Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka Tala Wadaag oo maanta caawa halkan ugula arriminaya. Marka labaad, haddaanu nahay Axmed Xasan, dee dhalinyaro, odayaal, marka hore dee cidna uma xidhine, ciddii aanu afgaranno is afgaranno ayaanu horta marka hore soo dhaweynaynaa. Marka labaadna waxaan rajeynaynaa in ururkaa Tala Wadaag Ilaahay afgarad iyo si wanaagsan Ilaahay isku kaa waafajiyo.
Nimankaa la joogaa yihiin nimankii Dhogoriye Ciise Muuseba ugu badnaa, deegaanka ugu badanna Burco ayaad ka helaysaa. Waa meeshii looga baahnaa. Qayb Berberana qayb baa joogta. Waxa weeye maanta haddaad Dhogori hayso, waad haysaa horta Ciise Muuse intii ugu badnay. Annaguna waanu la shaqaynaynaa, waanu wada shaqaynaynaa.
Marka dadku wada hadlayaan laba luqadood waa lagu hadlaa, mid waa hoggaanka iyo de iyagu siyaasaadkay aada uga hadlaan. Marna in dhaqanka laga wada sheekaystaa waa muhiim. Horta reerkiina Axmed Xasan ee Dhogori waan idiin hambalyeynaa. Dadkana waxaa kuugu qiimo badan casaabaha iyo dadka siyaasaddu waxay kaambeen u galaan inay iyagu cid soo jiitaan, laakiin annaga markuu noo sheegay waxa farxadna geliyey dad iyaga annagiina doona. Waxaanan ku yidhi gurigaa hadday ka soo bilaabanto bahashaa Maxamed Ciisena ay ku taageeraan oo inoo yeedhaan, jin baa la socdo cidday raacaan siyaasadda ku guulaysato.
War dadka bini aadankii maanta Hargeysa waxaan ognay iyo Berbera iyo dhammaan gobolladeena Somaliland o dhan isku duruuf bayna. Weliba waxaan jecelahay dhalinyaradu waa waktiga ugu badan ee qof bini aadama Ilaahay siiyo. Haddaba waxa weeyaan Ilaahay caqligan wuxuu inoo siiyey dee inaan wax ku kala garan Ilahay inoo siiyey. Waxaynu awoodi karnaa maanta. Waxaan aad ugu faraxsanahay halkan inay dhalinyaro iyo cuqaal iyo dadkii acyaanta ahaa ee ka soo jeeday beeshaas ay halkan fadhiyaan. Dadka bini aadamkii waxaa la yidhi carabku ka rima. Anigu taan doonaya waxa weeyaan weliba dadku ninku ama qofku ama ninka raggii carabku ka rima. Annagu dhalinyaraanna maanta ururka dadka hogaaminaya, dee guddoomiyahaababa noogu daaweyn baan odhan karaa.
Wax maanta annaga neeriyaa ma jirto. Maanta waxaanu rabnaa inaan isbeddel siyaasadeed dalka ku samayno, waayo waxaan ognahay Hargeysa, Berbera, Burco iyo inanka Boorama jooga waa isku duruuf weeyaan dhammaantood. Waa dad reer Somaliland. Dadkan Ilaahay inaga dheliyey, anu waxaan aaminsanay dadka Isaaqa la idhaa Ilaahay inaga dheliyey inay dadka dad ugu gabsana yihiin, martidana way sooraan. Waxa weeyaan waana dad islaam oo dad dhaqanlana waynu nahay. Marka horta waxaan ugu faraxsanay kulanka, aad baanu soo dhaweynaynaa. Dadka biniaadankana carabku ka rabaayo sida magaca ururka ka muuqata ayadun wax ku arki doontaan walaal.
Magaca waxaa laga yaabaa dad badan oo shaashadaha naga daawanaya inay garan waayaan oo yidhahdaan Axmed Xasan, laakiin Dhogori ku magac dheer. Maanta halkan waxaanu ku wada joognaa dhalinyaradii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii ardaaga ama beesha. Runtii annaga farxad bay noo tahay urur ahaan, qiimo gaarana way noo samaynaysaa kulankiinaasi. Waxaanu joognaa xilli dee salaadii duhur eedaankiina afka lagu hayo. Waxaanu horta rajeynaynaa insha Allah kulan kan ka ballaadhan oo ka wakti fiican inaynu insha Allah yeelano, muwaafaqo dhammaystiranna urur ahaan iyo ardaa ahaan ama reer ahaanna aynu wada galno biidni illahi tacaala. Ururkan sida ka muuqataba magaciisa Tala Wadaag baa la idhaahdaa. Waxaanu ugu talagalnay meel ummadda labeenteeda iyo waxgaradkeeda iyo inta lexejeclada ka qabta qarankan iyo jiritaankiisu ay isugu timaado inuu noqdo, oo insha Allah biidni illahi tacaala qaranka guud ahaan isbeddel siyaasaddiisa ku samayn karaysa. Sidaynu la wada soconno, adduunyadu waxay dee ka dhisantaa xeebaha oy ka horumartaa. Innagana xeebaheennu waa meelaha ugu dibi dhacsan nolol ahaan iyo jiritaan ahaanba. Sababtuna dee wax kale maaha, dee nolosheennii hore ee reer miyiga ahayd ayaynu weli dabada haynaa. Dowladaheenniina soo maray ilaa kuwa iminka jooga iyaguna kamay shaqayn sidii imkaaniyaadkii iyo adeegyadii ummaddu ku degi lahayd xeebaha ay u dhammaystiri lahayd. Taasi waxay keentay inay horumarkooda uu aada dib u dhac badani ku yimaado. Annagu waxaa noo qorshaysan oo insha Allah jecel lahay biidni illahi tacaala sida adduunyaduba ay xeebaha ay ugu intifaacsadaan uguna horumarsan yihiin oo caasimadahooda ku yaallaan, in caasimaddii qaranka noqoto Berbera iyo maxaa la yidhaahdaa inta lamidka ahiba. Nolosha ka jirta dee cidna looga sheekeyn maayo. Waa meel aan miskiinku ku noolaan karin, meel aan danyartu ku noolaan karin, meel aan qof aan lacag adagoo dollar soo gelin aanu joogi karin weeye saacad. Insha Allah waxaan rajeynaynaa biidni illahi tacaala siyaasad ahaan iyo qorshe ahaanba inaynu u bedelno oo ay noqoto magaalo danyarta korisa, magaalo ummaddu isugu timaado, magaalo populationkeedu uu noqdo ta ugu faraha badan ee loo soo shaqo tago. Waa xasuustaayo beryo dhexdaa ahayd oo qandaraasyo iyo wax shirkado DP World ka mid ahaayeen wax ka bixbixiyeen Hargeysa iyo Burcaba, ilaa farsamo yaqaanadii iyo wastaadkii iyo nijaarintii ayaa kasoo dhaadhici jiray oo dhayli iman jiray oo halkan usoo wada shaqo tegi jiray. Laakiin may noqon wax sii waara oo sii socotee, haddana dib baa looga kala yaacay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah biidni illahi tacaala in isbeddel ballaadhan oo mugle aynu samayno. Dhallinyartuna dee waxa weeyaan isbeddelka cidda ka imanayso, mustaqbalka aynu doonayno cidda abuuri kartaa waa odayaasha labeenta ah ee waxgaradka ah ee aan cudurkan ina ragaadiyey qabyaaladdu aanu madaxa ka haysanin, iyo dhallinyarada soo koraysa ee mustaqbalkoodii fahansan inuu yahay waktigan dadkan kale ku ciyaarayaan. Beel ahaan de annaga qolada Cidagale waxaa la idhahdaa beri baa Jamaal iyo nin odayo Faysal iyo intay heshiis wada galeen, haddana uu suurto geli waaye. Sheekaa ka dhacday dee cajiib oo la wada og yahay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajeynaynaa, aanu doonaynaa, aan u soconnaa inaanu xaal bixinteedii oo dhammaystiran aa ururkan ka heli doontaan biidni illahi tacaala. Ururkanna uu noqon doono mid labada ardaa ay horta gundhigu noqdaan, ay wada dhistaan, ay wada yeeshaan. Annana waxaa naga ballan ah in taladiisu miiskaa naga saaraato oo laydinka sheegan, laydinka yeelan, aynu wada lahaano oo aynu wada intifaacsanno, qarankana ugu shaqayno. Ujeeddada ugu weyna aanu leenahayna ay noqoto isbeddel sidaanu ugu samayn lahayn guud ahaan dalkeena, Gaar ahaan dhulka ay Berbere ka mid tahay ee xeebaha ah ee horumarka adduunyadu ay ka bilaabantay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa odayaashii iyo dhalinyaradii siyaasiyiintii soo abaabulay kulankan qiimaha leh oo aada iyo aad dee noogu weyn annaga, nana siinaya ihtimaam gaara iyo kalsooni buuro ah in isfahamkii bulshada iyo urur siyaasadeedka Talawadaag uu aada u soo dhismayo, aadna u dhismay maalmahan dambe oo dhan. Waxaan rajaynayaa insha Allah fadhi kan ka ballaadhan inaynu isugu nimaadno oo aan ku soo bandhigi doono waxyaabo badan oo aad tabaysaan, heshiis dhammaystirana, cahdi muwaafaqa ah aynu ku wada geli doonno haddii Lahayda idinkaa soo qabanqaabin doona oo heshiiskaana aynu halkaa ku kala saxeexan doono marka aynu isu nimaadno. Waxa ugu weyn aynu idiin haynaana waa waxaynu wada leenahay oo aan laydinka lahayn.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.